Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, muuqaalkani insha Allahu tacaala caawa waxaan kaga hadli doonaa mid ka mida mushkiladaha ugu caansan ee ragga soo wajaha. Mushkiladaasi oo ah in xiniyaha xididadii soo gelayay ay balqaan, islamarkaana uu dhiig badani oo xiniyihii uu ku ururo, ay xiniyihii ay weynaadaan. Mushkiladda noocan iyo walaalayaal waxaa la dhahdaa 15% ilaa iyo 20% ayaa ragga ka cabanaya, weliba waa ragga caafimaadka qabe. Sidoo kale waxaa la dhahdaa 70% dadka madhalaysnimada ka cawda mushkiladda noocani ayay la kulmaan. Haddaba walaalayaal, mushkiladaasi ayaan doonaya insha Allahu tacaala daqiiqadaha inagu soo wajahan inaan xog badan idinka siiyo, aan idiin sheego dhibaatooyinka caafimaad darro ay mushkiladani ay leedahay haddii wax laga qaban waayo, calaamadaha uu qofku isku arkayo, sida loola tacaalayo iyo qaabka lagu ogaan karaba. Arrimahaas iyo qodobadaasi dhowrkaabaa idinkula wadaagi doona insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal. Qodobka koowaad aan ka horeeya walaalayaal waa maxay varicocele? Varicocele waxaa la yidhahdaa waa marka xididada dhiigga ka celiya xiniyuhu ay balqaan, islamarkaana ay awood u heli waayaan ama ay awoodi waayaan inay dhiiggii dib u celiyaan oo ay ku soo celiyaan xagga iyo wadnaha, amaba ay kusoo celiyaan halbowlaha dhiigga wadnaha kusoo shubay ee vena cavaha loo yaqaano. Xididadaasi waxaa la dhahdaa pampiniform plexus. Xalayto ayaan muuqaalkooda idin tusay, sawirkana aan halkan dhow idiin dhigo oo aan idinku tusayo waxa ay yihiin xididadaasi. Haddaba laba xiniyood baa Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sameeyey. Labadaasi xiniyood mid walba wuxuu leeyahay xidhmo xidida ah oo dhiigga dib uga soo celiya. Haddaba labadaasi xidhmo ee xididada ee labada xiniyood ay kala leeyihiin qaabka ay dhiigga ugu soo celiyaan wadnaha uu kala duwan yahay. Aan ku horeeya xiniinta midig. Xiniyaha midig ama xiniinta midig, marba saa u taqaano, xididada kasoo celiya pampiniform plexuska loo yaqaana ay si toosa waxay dhiigga ugu shubaan halbowlaha weyn ee vena cavaha la yidhahdo, waa halbowlo bartankaa mara, islamarkaana dhiigga dib ugu soo celinaya wadnaha. Ama xiniinta bidixiyadu way ka duwan tahay. Marka pampiniform plexuska ama xidhmooyinka xididada ee dhiigga dib uga soo celinaya xiniinta bidixi si toosa uguma shubaan halbowlaha dhiigga ee wadnaha, ee waxa ay soo mariyaan xagga iyo xidid kale oo isagu dhiigga ka soo celiya kelida oo loo yaqaano left renal vein. Xididkaasi bay isku darsamaan oo dhiigga ku shubaan, kabacdi kaasna wuxuu kasoo shubayaa halbowlaha. Maxay faa'iido leedahay inaad labadaasi qodobaad fahanto? Waxay faa'iido leedahay waxa weeye 90% dhibaatada in dhiiggu uu ku hadho xiniinta waxay ku dhacdaa waa xiniinta bidix weeye. Sababtuna waxa weeye waxaa mararka qaarkood dhacda oo sababta inay dhibaatadani ay timaado waxaa ka mid ah in xididka ka soo baxa kelida, waa kelida bidixe, xididka ka soo baxaya inay fiix ama kansar inuu ku samaysmo, kabacdina uu xoog iyo pressure uu saaro, cadaadis uu saaro, cadaadiskaasi ay keento in dhiiggii kasoo noqon lahaa xiniintan bidix laga soo qaadi lahaa in laga soo qaadi kari waayo oo uu dhiiggii uu halkaasi uu ku hadho. Calaamadaha inta badan ee dadku ay dareemaan ay kula imanayaan waxaa ka mid a kow, labadii xiniyood ama labadoodaba inay weynaadaan oo ay bararaan, amaba in midkood ay bararto. Weliba ta ugu badan ee weynaataay waa xiniinta bidix wey, sidaan idiin sheegayba. Calaamada labaad waxa weeye waa inuu qofku xiniintii wax xanuun ka dareemo, khaasatan marka uu taagan yahay. Calaamada saddexaad waxa weeye in xiniinta bararkeeda iyo weynadeedu ay muuqato qofka marka uu taagan yahay, marka uu jiifsadana xiniintii bararsaneed ama weyneed in la waayo. Calaamada kale ee afka qaarkood ay la yimaadaan waxa weeye waa madhalaysnimo, amaba inuu qofka dhalmadii ay kasoo habsaanto. Labadaa erey way kala duwan yihin, in la idhahdo qofkani ma dhalaayo iyo in la idhaahdo dhalmada ayaa kasoo daahda, bimacnaa uu dhalayaa reerkii 3 sano markuu qabay kabacdi buu ayaa waxaweye gabadha uur ay qaaday. Labadaasi qodobna oo kala duwan. Labadaa dhibaatana ama labadaa cabasho waa ay la yimaadaan dadka badidoodu, iyagoo ka cabanaya in mushkiladda waxa ku keenay ay tahay xiniyahoodiiyo weynaade. Calaamad shanaad oo ay dadka intooda badan la yimaadaan waxa weeye labada xiniyood oo aan isleekayn amaba ay midi ay weyn tahay. Inta ugu badanna xiniinta yaraatahay waa ta bidix weeye. Maxaa madhalaysnimada keenaya? Haddiiba dhiiggii uu ku ururay xiniyaha, maxaa ay dhibaato leedahay? Jawaabta su-aashaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay shahwada ama manida ama waxa spermka loo yaqaanaa inuu temperature iyo heerkul gaara inuu ku koro ayaa Ilaahay ugu talagalay. Heerkulka jidhka uu leeyahy waa 37. 3 ilaa iyo 4 darajo wax ka hooseeya heerkulka jidhka oo 37 ah baa ay manida iyo shahwadu ay ku koraan. Haddii 37 ay gaadhaan, waa ay dhimanayaan amaba waxaa yaraanayaba waxtarkoodii baa yaraanaya. Sidaasi awgeed, xilliyada kulayluhu ay jiraan xiniyuhu way soo dhacaan oo bannaan ka yimaadaan. Xilliyada qabobahana xiniyuhu way rooraan. Sababtay bannaanka ugu soo baxaan xilliga kulayluhu waa maxay? Waa temperatureka iyo heerkulkaa la diidaya, oo waxaa la rabaa heerkulka jidhka inuu 3 ilaa iyo 4 ka hooseeyo. Marka xilliga qaboobahana waxaa la diidaya qabow badan inuu ku dhaco temperaturekii, manidu inuu hoos u dhacdo, islamarkaana kor baa loo soo qaadaya, waxaa lagu soo dhaweynaya xaggaa iyo heerkulka jidhka ayaa lagu soo dhaweynaya. Markaa su-aashaas waa qodobka ah: haddii madhalaysnimo ay ka dhalatay dhibaatadan, qaabkeebay u dhalatay? Jawaabteedu waxa weeye waa heerkulka aadka u sarreeya. Xiniyihii waxaa dusha ka saara dhiig fara badan, dhiiggaasi heerkul bay leeyihin. Heerkulkaasna waxa uu yaraynayaa noloshii manida ayuu yaraynaya. Saas awgeed baa madhalaysnimadu amaba in dhalmadii ay ka raagto ay u imanaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, sidee baan ku ogaanaynaa ama maxaan waxa weeye ku dareemaynaa marka aan sameyno aan ku ogaan karna inaan varicocele leenahay? Qodobka koowaad waxa weeye waa scrotal mass. Qofku waxa uu dareemaya sidii fiix oo kale inay xiniintii ay ku samaysantahay. Wax kalena ma aha ee waxa weeye xidhmooyinka xididada ahaa ee dhiigga dib u qaadi lahaa oo waxa weeye isku ururay, islamarkaana bararay oo dhiig badani uu ku jiro. Sidii markaa fiix oo kale ayaa loo taaban karaya. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxa weeye xiniyaha oo aad u waaweynaada marka uu qofku uu taagan yahay. Qodobka saddexaad lagu ogaan karayo waxa weeye marka uu qofkani jiifsaday iyagoo baaba'aya amaba weynaantooda ay yaraanayso. Qodobka afraad waxa weeye sizekoodii, labada xiniyood sizekoodii oo kala yaraada, oo midna ay weyn tahay, midna ay yar tahay. Qodobka shanaadi waxa weeye, haddii waxaan sheegnay in qofku marka uu jiifsado islamarkaana mushkiladani ka cabanaya in labadii xiniyood ee waaweynaa ama tii weyneed ay yaraanayso oo drainage uu ku dhacayo, dhiiggii ay meeshii ka dhaqaaqayaan oo ay hore u soconayaan. Haddaba haddii ay dhacdo, calaamada u fiirso, haddaba haddii ay dhacdo in qofkan marka uu taagan yahay iyo marka uu jiifsado labadaba xiniyihiisa ay waaweyn yihiin oo sizekoodu isbedeli waayo, waa calaamada halisa oo tilmaamaysa in ay jirto uurku jirta ay ka jirto fiix, islamarkaana uu qalliin dheeraada iyo hawl dheeraada uu baahanayo oo ay tahay inaan qofka la sii haysana dhakhtar si toosa loogu diro. Qodobka xigay waxa weeye, maxaa shaybaadha loo dirayaa qofka? Saddex nooc oo shaybaadha loo diraa. Qodobka koowaad waxa weeye loo diraayo waa in la qiyaaso oo la baadho oo baadhitaan lagu sameeyo manida qofka, iyadoo la eegaya waxa ay ka kooban tahay, nolosheeda, tiradeeda iyo inay waxa weeye bahal socon karta inay tahay. Waayo manidu waa ay socotaa, midab muuqaalna way leedahay, madax, qoor iyo dib dheer bay leedahay. Yacni waa howlo gaara oo qolada shaybaadhku ay eegaan. Horta waxaa la eegaa manida qofka, waa la eegaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad la eega waxa weye ultrasound baa la saaraa. Ultrasoundkaas wuxuu leeyahay bahasha loo yaqaano Doppler oo lagu eego xididada. Ultrasoundna waa la saaraya si loo arko bal sida ay mushkiladu ay u jirto iyo xaqiiqanimadeeda. Qodobka saddexaadna waa in hormoonada qofkani la baadho. Laba hormoon baa la baadhaa oo inta badan caana, waa hormoonka FSH-ka loo yaqaano iyo hormoonka testosteronka loo yaqaano. Labadaa hormoonna waa la baadhaa. Sidee xaaladda noocan ee loola tacaalaya? Laba qaybood baan u qaybinaynaa. Qeybta koowaad waxa weeye haddii aanu qofkaas wax xanuuna aanu dareemeyn, wax dhibaato aanay ku haynin, laakiin uu isleeyahy warniya waxbaa jira, qofkaasi waxaa la leeyahy wax daawaha qaadanin, xaaladiisana waa lala soconaya, inuu iska ladnaadaana loo rajeynaya. Nooca labaad waxa weeye qofka hadduu saddex dhibaato mid unuu dareemayo, xanuun aada u badan haddii uu dareemayo, amaba haddii uu dareemayo labadiisa xiniyood ay kala yar yihiin oo midna ay weyn tahay, midna ay yar tahay. Qodobka saddexaad waa haddii uu dareemayo dhalmadiisa inay wax dhibaata ay ka jirto, amaba aanu waxa weeye hore wax u dhalaynin, amaba uu dhalmo la-aan sanooyinkii ugu dambeeyey uu ka cabanayay. Saddexda arrimood haddii uu leeyahay qofkani daaweyn buu u baahan yahay. Daaweyntiisuna waxay noqonaysaa laba nooc: in qalliin loo sameeyo iyo in xididadaasi la xidho kuwooda balqay ee aan awoodda u lahayn inay dhiigga dib u qaadaan. Intaasi waa mushkiladani caanka waan isleeyahay nuxurkeeda waad soo koobtay. Waxaana ku talinayaa in dhakhtar ku takhasusay kaadi mareen kale la kulmo ciddii mushkiladani iyagu isku aragtaay. Intaas waan kusoo koobaya muuqaalkaygan. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Muuqaalka lasii share gareeyo, asxaabtiiyo walaaladana halala wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.